Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye, aan maalu hashe nan maandeeqe.
Kista yaroo baabuurtii waxay ka soo baxaan bajaajyada geeskaas waay. Nadaafad hadday imaado, waxaa kusii xigo laamigii in la hagaajiyo, dhir inay meesha soo gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada, isku soo laabasho wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Welcome back. Maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan, inaa fiicantihiinaan idin rajeynaa. Marka saaxib yaal, maanta waxaa imaaday waddadan oo isgoyska Bakaaraha gelayso, kusoo dhaceyso isgoyska Dabka. Marka maanta waxaan rabnaa sida loo dhisaayo, qaabkeedii, waxoo dhan inaan fiirino waddadan. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Laami waxaa la saari rabaa caalami ah. Waa waddooyinka aan rabay laami in la saaro, muddo aan ku taamaya in laami lasoo saaro meeshaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa ujeediin, sidaasaa jaay qurux badan loo saaro, carada loogu fidiyey ilaa ishaada meesha qabato waay. Mar marka dambeyso laamiyaal iyo waxbaa soo kordhaya magaalada. Marka aada ugu faraxsannahay. Soo dhowaada idinkan. Waxaaba meesha kasii dana dadkiyaaba laga celilaya, saa ujeediin. Fiiri meeshii hoola ka socoto, dadku waa soo gelayaan, waa iska ayagana hunguriyaa wado, wadooyinkii meelay maraanay rabaan. Marka waa kaas laamigii, saasaa loo qurxiyey, caradaasaa la saaray ilaa isgoyska Bakaaraha waay. Howsha waa socotaa, waa wax aad iyo aad u qurux badan. Waa ku mahadsan yihiin guddoomiyaha degmada, waaxda, kulli dadka howshaan dhan soo dhiraandhiriyo oo qabtay. Wax fiicanay haayaan, howl qurux badanay haayaan, waa loo baahan yahay intaana inka badanna inaan aragno insha Allah. Waa ujeediin, ishiina meeshay qabato waay. Saasaa laamiga loo kala kiciyey, arrin fiican waay. Kistaas yar oo ka kala go-an yahay waa kista iyadana howsha meesha ku joogto, haddana dhanka kale ka bilaabanaya horteena, saa ujeediin. In yar oo dadka ay ka baxayaan oo waxaa waaye ay adeegsanayaan gaadiidka iyo mootooyinka kale. Marka wax fiican waaye, aadaan ugu faraxsanahay in lagu soo kordhiyo laamiyaal magaalka oo dhan sidaan u qurux badan. Marka wax fiican waaye, aadaan ugu faraxsanahay kulley. Maantana inaan halkan soo booqdo waa ma filayn run ahaantii maanta inaan halkan imaanayo, laakiin wixii aan maqlo oo update ah, aniga waxaan jeclay inaan idinka dabageeyo. Update-kee sidaan noqday, wax qurux badan waa guys. Yaan idinka iloobin like, like ha iga iloobina, waa dhaxalka keliya idinku leeyahay, muhiimu ii yahay like inaydan iloobin. Caadi ma aanan ku dhahay, si fiicana loo hagaajinaya. Jaayga markii la saaro laami waxba ma ka baryayo gabar, macnaha sida loogu fidiyey carro waayo oo la dhejiyo, la adkeeyey lama laamiga. Macnaha qaabkiisa waxaa fiican meelna inaysan god ahaanin oo wada simnaado, sida hadda lagu wadaba hawsha ujeediin. Waddadan aad iyo aad ayaa biyo u fariisan jiray, waa lagu dhibtoonaa, dadku way ku adkeed. Marka hadda aadaan ugu faraxsanahay in sidaan la yeelo. Hawsha waa socotaa koley, laakiin ilaa hadda wuxuu ku egyahay kasoo bilaaw isgoyska, kasoo bilaaw isgoyska ilaa iyo wuxuu ku egyahay halkan. Diyaar waay, ilaa intaan uu ku egyahay. Annaga marka waxaa waaye xoogaa waa sii soconaynaa insha Allah guys. Indhaha nagu haaya, isla socod wanaagsan. Subscribe-ta iloowina, share-ta, like-ta. Marka maasha Allah waay. Biyo xireen iyo waxna waa loo sameeyey. Fiiri. Intan waxaa saaran jaay kala saaran asna. Marshibiyeedkii waa soo socdaa, waa kaas, waa ujeedin.
Wax qurux badan waaye. Mar mar ka dambeyso magaalada waxaa waaye waxaa issii taraayo dhismaha wadooyinka, dhismaha laamiyada. Waa wax bulshada Soomaaliyeed u fiican taas in lasii badiyo. Weli laamiyaal badan aa dhiman, lasii badiyo aan bogaadinaya insha Allah, oo halkaan uga baaqayaa degmooyinka, guddoomiyeyaasha waaxeedka inay laamiyaasha aada ugu sii dadaalaan magaalka, ilaan magaalka bilicdeeda waxaa keeno laamiga qurux badan. Laamiga mar hadduu qurux badan yahay, magaaladaas bilic uma dhibna. Marka waa kaa guys, aniga waxba idinkama xasuusto. Meeshii update soo baxdo waxaa waa horaa ka tagaa iyadoo war la'aan ah. Kasta yaroo baabuurtii waxay ka soo baxaan bajaajyada geeskaas waay, luuqaas ka soo baxaan. Intaan way furan tahay, intaan jaayga maadaama la dhameeyey ay u furan tahay oo laamiga weli uu dhiman yahay. Laamiga ilaa iyo dhankii isgoyska waa ka soo bilowday mar hore. Daraada anigoo waxaa waaye bajaaj ku maraayo oo igu jirin muuqaal duubisa mar soo ag maray. Marka way fiican tahay. Ilaahay magaalada hanoo bulaaliyaan leeyahay, hanoo qurxiyo ya bulshadana inay nadaafadda aad iyo aad ugu dadaalaan. Nadaafadda waa iimaanka barkiis, wax la siista ma leh. Deegaan nadaafad leh aa wax fiican tari karo oo caafimaad qabo. Nadaafad hadday imaado, waxaa kusii xigo laamiga in la hagaajiyo, dhir inay meesha soo gasho laamiyada hareerihiis oo dhan ama dhexda marshibiyeedka dhexda lagu dhisaayo oo labada qayb kala qaybinayo in oo dhir lagu beero. Waa imaane, waa step by step, waa tartiib tartiib. Marka waxba waxbaa ka horeeya guys, annagan iyaynaan degdegina aan taaganahay. Marka Ilaaha kaasii maama, Ilaaha kaasii. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in intaasba aan sugno si ay wax walba hagaagaan. Laakiin annaga bulshadeena waxaa waaye negative-kan ugu badan. Wax leen sheegaynaa, saan waaye inta, maxaa saan looga dhigay, maxaa saan loo yeeli waayey, waxyaabaa loo joogin. Laakiin negative-ka ma fiicno. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyena waxaa waaye waa idinka raaligelinaa. Mar walba waa idin sheegi jiray goobtii aa joogo, laakiin muuqaal ka horreeyay goobtaa joogo idima sheegin, taasoo oo kheylo badan ka yimaada. Meesha sheeg, meesha sheeg lagu haayo ee dadka ku haya, meesha sheeg. Jaayiyaan ugu dambeyn ka soo dhammaaday, waxaan joogaa laamiga. Laamiga meeshuu saaran yahay aan si toos u imaaday. Laamigana waa kanaa horteena jiro oo ku soo gaaray. Marka laamiga inta toos uga bilaawdo isgoyska Bakaaro toos u galaa. Hadhow meesha aan maraa idiima sheegin mii dhihi kartiin, nooma sheegin ma dhihi kartiin. Iyo meesha muuqaal ka soo bilaabo intaba waa idiin sheegay, waxba idinma ka qarinin. Marka idinkana waxaa waaye howsha keliya idinku leenahay inaad qabsataan waxaa waaye like-ta iyo share gareynta. Muhiimadda koowaad taas waaye.
Laamigii meeshaasuu ka soo bilowday, waa soo gudbi. Meesha hadda maraayana waa laamigii aan soo toos soo dhex galay. Waa sii soconayna haddaan dhaho ilaa iyo wuxuu ku tagaa isgoyska Bakaaraha. Saas oonu kala kacsan yahay jawiga. Laamigii guys, meesha laga soo bilaabo waa idin tusay. Laamigi meesha kusii socdo waa idin tusay. Marshibiyeedka wax inaa idinka qariyo ma malaynay ya. Hadda intaan waa sii soconayn haddii aan dhaho isgoys kale ku tegaynaa ilaa isgoyskan sidaa idin sheegay waa saaran yahay laamigii. Marka muuqaalka aad iyo aad u qurxiya, meel dheer gaarsiiya si oo bilicda magaalada iyo laamiyaasha dadka aad loogu sii bogaadiyo oo loo sii gaarsiiyo meelo badan oo dadkana aad u dhahaan waxaa waaye magaalka wixii ka dhiman meeshaasa wax ka dhiman yihiin ha lagu sii daro, meeshaasa interlock u baahan ya. Ilaan dadka markay wax arkaan fikrado badan oo maskaxdooda ku jiro aa soo kacaan oo micnaha way sheegaan, waxay dhahaan niyo meeshaas waa loo baahan yahay, waxbaa ka dhiman meeshaas, laamiya u baahan tahay. Marka taasna waxaa waaye muuqaalku aa share gareysaan oo like badan aa saartaan oo meel dheer aa gaarsiisaan lagu arki karaa. Like badan haddii la saaro muuqaalka hubaal waaye, waa meelo badan wuu gaaraa, dad badanaa arki jirin aa arkaayo. Marka guuleysta guys, waa kaa laamigii sidaasa aa idinku keenay ilaa isgoyska intaan la gaarin. Isgoyska waxba noogama dhibnaba, waa noo muuqdaa. Marka dadaal insha Allah, anna waa soo dadaala, idinkan dhankiina ka dadaala. Guys, marka intaa ku ekeena waa idin soo wareejiyey, waxaa idinka keenay isgoyska dabka. Marka halkaana ku ekeenaynaa muuqaalka, subscribe dhaha. Wacalaykum salaam adeer.
Wax yaraan ma inuu kula wado.
Haye, muuqaalka waa laga soo dhex galay guys. Marka waa ujeedin, waa sidaasaa idinkugu dhameeyey laamigii oo idinkaga soo bilaabay ilaa dabka, isgoyska dabka, isgoyska Bakaaraha waxba kama dhibnaba. Sidaas darteeda muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, balanteena meel dheer inaa gaarsiisaan waayo oo like aa saartaan waxba idinkama dhibayso. Hore idinkugu sheegay, like haddaad saartaan muuqaalka waxba ma idinka dhibayso guys. Dartiina usoo kacay oo halkan usoo aaday si asxaabtaada muuqaal qurux badan ugu soo gudbiso oo weliba another location aa ugu soo gudbiso. Waxaan isdhahay intay aadi kartaa. Ugu dambeyn waxay ugu soo dhacday inaan halkan soo aado, waana aragteen another location oo idinku cusub waaye. Marka waa mahadsantihiin, like garee, share garee insha Allah. Sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.